Marka annaga treatmentiga markii la joogo ayaan joognaa. Waxaa tusaale loogu soo qaataa, waxaa la lahaa tub hadday socoto ee biyo ay ka disdis leeyihiin, asalka biyahan haddii la rabo in la joojiyo, ma aha in biyihii meesha ay ku difqeen la tirtiro, ee asalka waxaa ah biyihii meesha ay kasoo socdeen in la xiro. Annaga ka dhakhtar ahaan markaan nahay, meeshaan tirtirnaa.
Qaliinka inta badan waxaa qofku u baahan yahay in baaritaano la marsiiyo intaanan la qalin. Baaritaanadaas ma martiin inta badan dadka waajib uga dhigtiin mise birta hore ka saartiin?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa run, qof kasta oo la qalaayo waxaa jira baaritaan ay tahay qasab inuu maro, waana cudurrada faafa ayaa la yidhaah. Qof kastana waa la marsiiyaa. Dabcan aniga keliya maahan, dhakhtar kastoo deegaanka jooga waxaan hubaa inuu maro, qof kasta inuu marsiiyo mataqaanaa baaritaankaas. Doctor Firdowso nala joogta, ayadana waa umuliso, dhakhtarad haweenka ka shaqeysa, ayadana waxaan aaminsanahay, waan ogahaba, ayadana way marsiisaa. Marka dhibaatada ugu badan ee cudurradaas ay ku faafaan waxaan aaminsanahay inay iska imaan dhanka dhaqaatiirta caadiya. Waxaan rabaa inaan mid ku daro, marka la leeyahay bahda caafimaadka, haddii laga hadlayo dhaqaatiirta, dhaqaatiirtu wax weyn kuma saameyn weyn kuma laha ilaalinta cudurrada faafa. Dadka saameynta weyn ku leh waxaa waaye dadka soo barta wax loo yaqaano public health ama caafimaadka bulshada dadka soo barta waaye. Dadkaasna waxaan u malaynaa deegaanka waa ku badan yihiin, laakiin nursing ay noqdeen, ayagana isbitaalladay ka shaqeeyaan, ayagay eed inay ka qayb qaataan mataqaanaa cudurrada faafa. Cudurradu waxay leeyihiin stage kala duwan. Prevention wax la yidhaahay leeyihiin ama ka hortag, kadib control wax la leeyihiin, kadib treatment ay leeyihiin. Marka annaga treatmentiga markii la joogo ayaan joognaa. Waxaa tusaale loogu soo qaataa, waxaa la lahaa tub hadday socoto ee biyo ay ka disdis leeyihiin, asalka biyahan haddii la rabo in la joojiyo, ma aha in biyihii meesha ay ku difqeen la tirtiro, ee asalka waxaa ah biyihii meesha ay kasoo socdeen in la xiro. Annaga ka dhakhtar ahaan markaan nahay, meeshaan tirtirnaa. Marka and that's our job. Dadka public healthiga bartoy ayagaa laga rabaa inay xiraan tubada. Marka ayagaa isbitaallada nagula soo biiray. Waxaan leeyahay shaqadiina waa loo baahan yahay, hal mar gadaal u noqda haddaad imaqlaysaan oo meesha joogtaan. Waana mahadsan tahay.